Wabarakaatuh. Ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashada, xildhibaanada labada aqal, ku soo dhowaada. Maanta dhaartii baa noo dhammaatay. Waad ku mahadsan tihiin inta qalqaalisay oo shaqada waday. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha ku-meel gaarka aqalka sare, labada yow reer Gaalkacyaa nahay. Waxay ku tusaysaa reer Mudug inay odayaashooda tixgelin weyn u hayaan. Waxaan mahad gaara iska leh ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka oo u soo dhabar adeygay hawshan culus oo meelaha kala duwan laga doonay. Waxaan kaloo codsi u dirayaa meelaha ay ku dhiman tahay kuraasta aan weli la dooran inay soo dedejiyaan, iyadoo la wada og yahay fikradda adduunku naga haysto in wakhtigii dheeraaday oo digniinna la siiyey oo lacagaha go'ahaya iyo banuugtaa xirmaysa oo la og yahay inta nala kuu wada cadaadiskaas. Waxaan farayaa xildhibaanada golaha shacabka ilaa laga doorto guddoomiyaha rasmigaa iyo ku-xigeennadiisa inaan qofna maqnaan karin, fasaxna uusan jirin ee meesha lagu soo dhawaado. Maalinta Sabtida ah 9-ka subaxnimo iyo Biila Hargeysa, insha Allah, idinkoo ku mahadsan meesha kulul iyo sida nala kugu dulqaatay iyo sida waqtigii la sheegay looga gaarsiiyey, waa mahad gaaraan u celinaynaa dadka fuliyey go'aankii la gaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.